Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxa ay ka kooban yihiin shan xubnood, waxaana ay goobjoog ka noqon doonaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kasoo gelaya Jubbaland. Wafdiga waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddigaasi. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, Mudane Cabdulaahi Ebyo Nuur, iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd, maadaama berrito doorashadii aqalka sare qeybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aana haynin oo aan meel kale ku gaarno. Hase ahaatee, qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid, isku shaqada aan nahay daraaddeed, baan go'aansanay inaan wixii hakalay ha hakade ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen. Shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka, insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo ah magaalad aan u jeclahay, anan ka soo jeedo. Haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qosay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay, hadda ku koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayan ku dhashay, laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro, saaxiibadaydan aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis. Waxaana Ilaahay aan ka baryana dhammaantahayna guul wadajir ah. Guusha waxay ku fiican tahay wadajir markay tahay loo arko team work inaan noqono oo aan ka shaqeyno sidii ugu guulaysayn dhammaantayn doorashada ka bilaabatay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland aan ugu hambalyaynayna annaga inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee daah furta doorashooyinka. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama deegaankaygina soo nahay, aadaan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaa.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.